Maxaa tiri magacaaga saddexan sheeg. Xaashi.
Kooxaha argagixisada huwanta SAC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo afar jiho laga weeraray, maxaabiis gacanta looga dhigay iyo qaar ka mid ah odayaasha Dhulbahante ee waawaanta u joogay Buqdharkayn oo xaalad adag xilligan wajahaya kadib markii dagaal xooggan halkaasi uu ku qabsaday. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, khasaare xooggan oo gaaray kooxaha horarka ah, tirada dhimashada oo tobaneeyo kor u dhaaftay iyo dhaawac oo tirabeel ah. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, goobo hor leh oo dagaalka uu ku sii fidayo iyo deegaanka Yeyle oo gubanaya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxaha dhiigyacabka huwanta SAC iyo militariga Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay ka qarxay deegaanka Buqdharkayn. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xubnaha khasaaraha lagu gaarsiiye dagaalka ee huwanta ka tirsanaa. Waxaa ugu cadcad Cabdirasaaq Bixin oo korneel ah, Cabdisalaan Hurre iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi horjoogayaal u ahaa kooxaha argagixisada. Deegaanada ilaa iyo haatan gacanta ay ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland waxaa ka mid ah Cumar Samatar, Yeyle, Buqdharkayn iyo sidoo kale goobo hor leh. 7 gaadiid ayaa gacanta lagu hayaa, 3 ka mid ah waa tikniko iyo sidoo kale 2 gaadiid oo nuuca loo yaqaano zuuga. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii shargarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dagaal aad u xooggan oo faraha looga gubtay ayaa xilligan waxa uu dhex marayaa kooxaha argagixisada huwanta SAC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dagaalkan waxa uu ka soconayaa deegaanka Buqdharkayn. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, khasaaraha guud ee dagaalka lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta. Wararka naga soo gaaraya galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in huwanta laga weeraray afar jiho, maxaabiis dhowr ahna gacanta looga dhigay. Qaar ka mid ah isimada Dhulbahante ee waanwaanta u joogay deegaanka Buqdharkayn ayaa sidoo kale lagu soo warinayaa in xaalad adag ay wajahayaan kadib markii dagaal aad u culus halkaasi uu ku qabsaday. Khasaare xooggan ayaa dagaalka lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta. Tirada dhimashada saraakiisha waxay noo xaqiijiyeen inay kor u dhaafayso tobaneeyo, dhaawacna waa tirabeel. Goobo hor leh ayaa dagaalka hadda uu ku sii fidayaa deegaanka Yeyle iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Cumar Samatar iyo Buqdharkayn. Waxaa la xaqiijiyey in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba 7 gaadiid oo markaasi nuuca dagaalka ah ayaa gacanta looga dhigay kooxaha argagixisada. 3 ka mid ah waa Cabdibilo, 2 zuug iyo sidoo kale gawaari kale oo markaasi u badan nuuca dagaalka ee qoryaha culus lagu xumbaaro. Haddaba saraakiil oo markaasi ka tirsan huwanta ayaa sidoo kale dagaalka lagu qaarijiyey oo xabaddu ay faktii horeba leeftay. Waxaa ka mid ah korneel lagu magacaabo Cabdirasaaq Bixin iyo sidoo kale Cabdisalaan Hurre. Labadaasi nin hadda ayaa la xaqiijiyey in ay faktii hore dagaalka xabaddu ku leeftay. Sidoo kale wararka iyo macluumaadkana soo gaaraya waxa ay markaasi sheegayaan in wiil uu dhalay madaxweynaha kooxaha huwanta, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Firdhiye, wiilkiisa ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in lagu qaarijiyey dagaalka xooggan ee ka soconaya gudaha galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland oo si markaasi hordhac ah uga hadlay dagaalka waxa ay xaqiijiyeen in haatan xaaladdu ay adag tahay, sidoo kalena ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha guud ee kooxaha huwanta lagu gaarsiiye dagaalkaasi haatan soconaya. Militariga Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay isku diyaarinayeen dagaallo culus oo lagu soo afjaraya kooxaha argagixisada huwanta SAC, waxaana maanta ay gaareen mid ka mid ah guulihii ugu weynaa oo ay markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay shacabka Somalilandba u dhegtaagayeen. Xaalad adag ayay haatan wajahayaan kooxaha argagixisada huwanta SAC oo haatan markaasi dharbaaxa kulul kala kulmay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaalka weli uu sii xoogeysanayo, sidoo kalena lagu soo bandhigay goobaha ama jiidaha hore ee dagaalka xubno dagaalka lagu qabtay, kuwa oo markaasi si cad u sheegay in ay markaasi u shaqeynayeen kooxaha argagixisada huwanta SAC. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, saraakiisha militariga Somaliland warkan iyo sidoo kale xogaha ay ka soo saaraan, xilli haatan dagaalka xooggiisa uu markaasi u weecday deegaano badan oo markaasi ay xilligan ku sii baacsanayaan ciidamada militariga Somaliland kooxaha argagixisada. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxay noo sheegeen in haatan aysan faahfaahin markaasi ka bixin karin dagaalka, maadaama weli xabaddu markaasi ay aad isugu dhacayso. Sidoo kalena waxaa shacabka Somaliland laga codsanayaa in ay buuxdhaafiyaan isbitaalada magaalada Burco, halkaas oo sidoo kale la geeyey dhaawacyo markaasi waxyeello ay ka soo gaartay dagaalka xooggan oo ay militariga Somaliland kula jiraan kooxaha argagixisada. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dagaalka xooggan ee lagu jebiyey kooxaha argagixisada? Aragtidaada waad ka soo dhiiban kartaa inta warkaa aan ku guda jirno. Wararka iyo sidoo kale macluumaadka hadda ka soo kordhaya dagaalka waxa ay ku soo waramayaan in xubno markaasi ee ka tirsan huwanta sidoo kale lagu dhaawacay dagaalka. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay soo bandhigi doonto xubnaha dagaalka looga qabtay kooxaha argagixisada huwanta SAC, kuwa oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 20meeyo. Balse warar been abuur ah oo ay markaasi sameeyeen warbaahinta kooxaha huwanta waxa ay markaasi ku sheegeen in saraakiil muhiim ah gacanta looga dhigay militariga Somaliland, arrintaasi oo aan waxba ka jirin. Muuqaallo hore oo ay markaasi baraha bulshada ku faafiyeen oo ay dadka ku jahwareerinayaan ayaa ay ku sheegeen in saraakiil hor leh dagaalka looga qabtay militariga Somaliland, balse xaqiiqada dhabta ee meesha taala ayaa ah in dagaalka maanta halkaasi ka qarxay jab iyo sidoo kale halaag loogu geystay kooxaha argagixisada huwanta SAC. Balse caddeemo iyo muuqaallo toos ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyada soo aadan, xilli madaxweynaha Somaliland uu amar ku bixiyey in la joogo wakhtigii markaasi lasoo afjari lahaa kooxaha argagixisada. Haddaba daawade, dagaalka xooggiisa hadda waxa uu ka soconayaa deegaanka lagu magacaabo Yeyle iyo sidoo kale deegaanka Cumar Samatar, halkaas oo ay markaasi kooxaha argagixisada xilligan markaasi lagu sii baacsanayo. Wixii ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya, aragtidiina waa muhiim. Qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan dagaalka culus ee maanta lagu xasuuqay kooxaha argagixisada, aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Guud ahaana saaxiib olaneginta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen warbaahinteenna.